Shabaab, la dagaalanka Shabaab waxay wax u dhimeen amnigeena, waxay wax u dhimeen mataqaana qaab nololeedkeena, laakiin Shabaab wax uma dhimin qarannimadeena iyo midnimadeena. Laakiin heshiiskani wuxuu wax u dhimayaa qarannimadeena, midnimadeena iyo wadajirkeena iyo mataqaana dowladnimadeena. Marka waa ka khatarsan yahay, waana ka mataqaana waxyeelo badan yahay Shabaabka marka loo fiiriyo. Shabaabka waa wax yar oo lala dagaalami karo, laga adkaan karo, laakiin MOU-gan waxyeeladiisu haddii ay aanan laga hortegin waxay keenaysaa in waddanku kala qaybsamo, in midnimadu kala dhantaalato, in qarannimadu dhaawac soo gaaro. Marka Soomaalida waxaan ku gubaaminayaa in MOU-gan dhib khatarta uu leeyahay ay ku baraarugaan. Marka dagaaladii aan galnay diblomaasiyadeed waxaa ka mid ahaa safaro aan kusoo maray dalalka qaarkood. Ugu dambeyntiina aan tagnay magaalada Kampala oo ay ku shireeyeen dalalka loo yaqaano dalalka dhexdhexaadka loo yaqaano oo 140 dal dad ku dhow ay yimaadeen. Wafdi aada u ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay, anigu aan ka mid ahaa iyo wasiiro kale ay ku jireen ayaa ka qayb galay. Sidoo kaleete shir doceed ayaa jiray oo loo qabtay urur goboleedka IGAD oo ay ku midoobeen wadamada Geeska Afrika ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Soomaaliya, Sudan, South Sudan, Eritrea iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Nasiib darro, dowladda Ethiopia oo urur goboleedkaas inta badan horumad u ahaan jirtay sanadkan way ka gaabsatay inay timaado, bacdama ay ogaatay mataqaanaa in tallaabada ay qaaday ay tahay tallaabo guracan oo qaldan oo aan waafaqsanayn mataqaanaa nidaamkii IGAD ay ku heshiisay. Kulankaasi IGAD waxaa ka soo baxay go'aano aada u cadcad oo taageeraya midnimada Soomaaliya, dalbanayana mataqaanaa in la ixtiraamo mataqaanaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kaleete shirkii ka socday magaalada Kampala ee loo yaqaano Non Aligned Movement ama loo yaqaano wadamada dhexdhexaadka, shirka guud ahaan, shirka qaybta wasiirada aniga waa ka hadlay kan oo madaxweyneyaashana madaxweynaha ayaa ka hadlay. Muddadii uu socdayna shir doceed ayaan waxaan la yeeshay ilaa iyo 15 wasiir oo dalal kala duwan oo u badan Africa ay ka yimaadeen, oo intaba mataqaanaa aan ka dalbanayna taageeradooda iyo warbixinna aan ka siinayna mataqaanaa falkan guracan ee dowladda Ethiopia ay kula kacday mataqaanaa qarannimada Soomaaliya. Kadib waxaan usoo safarnay magaalada Qaahira oo madaxweynuhu casuumad qarameed uu ka helay mataqaanaa dhigiisa madaxweyne Cabdifatax Siisi. Xalay ayaan, habeen hore ayaan soo galnay. Shalay waxaan la kulanay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale waxaan la kulanay Jaamacadda Azhar. Maanta madaxweynaha soo dhaweyn qarameed loogu sameeyey qasriga dowladda. Kadibna waxaa kulan gaar ah yeeshay labada madaxweyne oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada kala duwan, dhinaca bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga. Dowladda Masarna waxay si buuxda isu garab taagtay dowladda Soomaaliyeed, bacdama aan nahay dad walaalaah muddo xiriir taariikhi ah oo ka horeeya xorriyaddan aan wada lahayn. Sidoo kaleetan aan ka wada tirsannahay ururada Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Africa. Waxaana rajaynaynaa in meeshaas ay heshiiskaa la gaaray oo ficil loo rogi doono inuu wax ka taro mataqaanaa sugidda amniga Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheena dalka Masar soo dhaweyntii ay noo sameeyeen sida wanaagsan ay noo martigeliyeen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.